Keena mas-uul qaran weeye Muuse, markhaati waxaan ka ahay inuu dalka midha ka dhalin karo, inuu dalka malab ka dhigi karo. Madaxda waa la dhiirigeliyaa, waa la dhiirigeliyaa siday u mutaan xilkooda.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono qalinjabintii jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee uu kasoo qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne, gayiga u kaco, guddiga u xidho, gayga horumari gayga, gayga horumari gayga, gayga horumari gayga, gayga horumari gayga.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rumaynaya rajada rabitaanka aqoon-yahanka dhalinyarada ee ka qalinjabinaya jaamacadaha dalka ee Somaliland ee quluubta iyo qalbiyada ku haya in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala soo qayb galo xafladda farxadda qalinjabintooda. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahmiyadda siinaya dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabinaya jaamacadaha dalka uu maalintii Arbacadii 11-kii bishii Sebtembar uu safar shaqo kaga soo ambabaxay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, isagoo usii jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha qaranka Somaliland 11-kii Sebtembar ee isla Arbacadaasi uu gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo uu madaxweynuhu dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal kala qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud ee gobolkaasi Awdal.
Dalkeenna muraayadda, muraayadda mustaqbalkiisuna u muuqdo, intaad meel wacan ka gaadho, intaad mulkigiisa hayso, dadkana hal miduun ka yeesho ayaan madaxweyne doon.
Khamiista maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ay dib ugu soo laabteen magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, isagoo madaxweynuhu diiradda saaraya doorka ay dhallinyarada Somaliland ugu jiraan dalka. Ka hor intii aanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gudaha usoo gelin magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, ayaa wax xuduudda u dhaxaysa gobolada Gabiley iyo Awdal kusoo dhoweeyey cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo maamulka gobolka Gabiley oo wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo gelbiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, iyadoo jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolkuna ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala Somaliland, waana jaamacad lagu majeerto aqoon heerkeedu sarreeyo, waana jaamacad ardayda ka qalinjabiyey ay aaminsan yihiin in jaamacadda Timacad ay tahay jaamacadaha horyaalka waxbarashada ee dalka, waana jaamacad dawliya oo u qalabaysan heerkii ugu sarreeyey ee jaamacadeed.
Tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan lagaa tegin, tala ku siinaye, waadu waaye tigso. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Dufcaddani maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timacaddina ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolkuna waa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Badi ardayda ka qalinjabiyey jaamacadda Timacadde ayaa mahadiyey, waxaana ay ka mid yihiin hogaamiyayaasha aqoon-yahanka ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku helinayay safarkiisani wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda ee Somaliland. Barbilow munaasabadan qalinjabinta waxayba furay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr Cismaan Yuusuf Magan oo sharaxaad ka bixiyey ardayda sanadkani qalinjabinaysa. Daawade, nala dheeho oo nala daawo qaabka ay u dhacday qalinjabintii jaamacadda Timacadde.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Yaan laga tegin.
Cawaale isla markaana kuliyadiisii ugu sameeyey.
Bare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde. Yaan laga tagin, tigso, tigso, tala ku siinaya, tigso, tigso, waadu haya, tigso.
Yaan laga tegin, tala ku siinaye, waadu waaye tigso. Yaan laga tegin, tigso, tala ku siinaye, tigso, waadu ahaye tigso. Yaan laga tegin, tigso, tala ku siinaye, tigso, waadu ahaye tigso.
Yaan laga tagin, tigso, tigso, tala ku siinaya, tigso, tigso, waadu haya, tigso.
Yaan laga tegin, tala ku siinaye, waadu waaye tigso. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Fursad kale u tawa ardayda maanta qalinjabinaysaa waxay isugu jirtaa labada campus ee Wajaale iyo Gabiley. Campus ay jaamacaddu ku leedahay Wajaale waa markii ugu horreysay ee arday digriya oo 4 sano soo dhammaysatay ay ku kaga soo baxdo campuska Wajaale. Waa markii ugu horreysay laba qaybood oo digriya. Waxaa maanta qalinjabinaya sagaal kuliyadood oo sagaalka kuliyadood laba ka mid yihiin ay markii ugu horreysay yihiin, kuliyadda midwiferyga oo digriya iyo kuliyadda medical laboratory. Labadaas oo digriya waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Timacadde ka qalinjabiyaan. Campuska Wajaalena waa markii ugu horreysay oo arday 4 sano oo soo dhammaysatay ay ka qalinjabiyaan. Barnaamijka iyo howlihiisa aynu gudagelaynaa goor gaaban, waqtigeedna gaaban. Madaxweynuhu farxadda oo ardayda la qaybsanaya iyo wafdigiisuba inaynu inaguna muujino waalidiin iyo kasoo qaybgalayaal baynu u baahannahay.
Dastuurka Somaliland ee waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta deanka guud ee jaamacadda Timacadde liiska uu soo gudbiyey, waxaan mudan madaxweyne maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen in ay qaataan ee ay ku mutaysteen inay qaataan dibloomooyinka iyo digriyada ay xaq u leeyihiin in la siiyo, maanta laga bilaabana ay ku hawlgeli doonaan insha Allah. Ardayda waad iska fadhiisanaysaa. Alxamdulilaah, Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjebinta ardayda jaamacadda Timacadde dufcaddii toddobaad. Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo hirgeliyey.
Riyooyinkeennii in badan oo inaga mida u muuqday mission impossible, waxaan suurtagal ahayn bay ugu muuqdeen markaanu asaasanay jaamacadda Timacadde dad badan. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ardayda qalin jebinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalin jebiya jaamacadda Timacadde ilaa intii la asaasay. Hadallada ayaan soo koobaya, raalli ahaada, aniga oo maaragtay tixgelinaya safarka dheer madaxweyne noo soo galay. Marka waxaan jecelahay, waan soo koobaya, waxaan jecelahay ardayda hadda qalin jebisay inaan laba kelmadood idhaahdo oo dardaarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Maanta laga bilaabo waxaad gelaysaan waa noloshii labaad, marxaladdii labaad weeyi. Ama shaqa ayaad bilaabi doontaan insha Allah, ama waxbarashada heerkeegii labaad ayaad bilaabi doontaan. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa, oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa. Waxaad kalood ka fogaataan saddexda cudur ee waddankeenna ragaadiyey, ee saddexduba waxay ka kacaan qaaf bay ka kacaan, waa qaad iyo qurun iyo qabyaalad. Qaadka waad garanaysaan, qurunkuna waxa weeye waa laaluushka. Qabyaaladana waad garanaysaa. Micnihii qofku qabiilka, qabyaalad marka la leeyahay waxa weeye waa very simple, qofku qofna waa qabiil, laakiinse qabyaaladdu waxa weeye markaad qof kale oo walaalkaayo wadanaya aad ree hebel ahaan aada uga eexato, ku markaa laga yaaba inaad isku jufo dhowdiin, markaasay qabyaaladdu imanaysaa. Waxaad ka shaqaysaan danta dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina insha Allah. Waxaad ogaataan waxa ay danta ummaddu ku jirto, waa inaad garataan maadaama aad aqoon-yahan tihiin. Waxaad maqashaan inta badan aafada qabyaaladda oo odayaal, macnihii odayaal maaragtay madax dhaqameed ay leeyihiin saamiga iyagii reer hebel wuu naga maqan yahay, wuxuuna rabaa markaa boos laga siiyo dowladda ama wasiiro ama agaasimo. Ilahay baan idinku dhaarshiyey, taasi dadkao dhan may anfacaysaa? Waxa weeye danta guud. Ma aragteen oday dhaqameed odhanaya gobolka iyaga ceela ha loo qodo, jaamacado fiican ha loo sameeyo, dhakhtar ha loo sameeyo? Taasaa ummadda oo dhan wada gaadhaysa. Shaqa abuur ha loo sameeyo. Waxa weeye laakiinse waxa weeye waa niman isku shaqaysanaya. Markaa taas maadaama aad iminka arday qalinjebinaysa oo aqoon-yahana tihiin, waa inaad fahantaan waxay danta ku jirto. Danta ummadda iyo tiina reerkuba waxay ku jirtaa maxay hayday in gobolka aad ama degmada aad ka timid wax horumaro ummadda wada gaadha loo sameeyo. Laakiinse anigoo wasiir layga dhigay, shan kale oo reerkayga wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo, dee reerkaygu maan korsanaya, waxba dani idiguma jirto. Danta waxay idigu jirtaa waxa danta guud oo laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad fahantaan muhiimadda ay leedahay danta guud.
Mahad u sugnaatay Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka uu ugu horeeyo Brofeser Magan, jaamacadda Timacadde, iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, juhdiga badan ay geliyeen halkan maanta taagannahay. Aniga iyo arday badan imaanu gaadhneen. Jaamacadda gobolka Gabiley markay ka fureen ay fikirkaa keeneen, aqoon-yahano badan oo waktigii ogii u dagaaladii iyo jaaniskii ka lumay oo aan ka mid ahay way ka faa'iidaysteen. Waxa kale oo ay fursad u noqotay qaaliya waalidiin fara badan oo aan anigaygani ka mid ahay oon hooyo ahay oo carruurahooga Hargeysa tegi jireen oo nagaado gobolka deganaa. Si gaaraan aada ugu mahad celinayaa jaamacadda. Annagoo ardayda Arabsee ka timaadaanu ahayn, waxay noo sameeyeen baabuur guryahayaga naga soo qaada, jaamacaddana dhigtoo nagu celisa. Jaamacadda Timacadde waa jaamacadaha dalka ee dawliga kuwa ugu horeeyay mudan tahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, oo nagala soo qayb galay. Aniga farxad bay ii tahay inoo qalin jabinaya inuu Muusena madaxweyne noqdo. Aada iyo aad farxad ma hadli karayaba. Ardayda kale qalin.
Waalidiintoodana aad baan ugu mahadnaqayaa siday uga soo qayb galeen ay u faraxsan yihiin. Ilaahay hayna gaadhsiiyo guul waddankeena iyo barwaaqo iyo horumar. Waa wax lagu farxo, lagu diirsado. Maalin walba intaasoo ardayo qalinjabinaysa. Madaxweynaha qarankuna siyaasad cad buu maanta ka leeyahay. Waynu ognahay arday hore shaqo qaran gashay oo midhahoodii aynu guranayno, ilaa waxbarashada nagala shaqaynaysa, kuwana inuu meelayn doono.
Mudane madaxweyne, jaamacaddan Timacadde maanta waa jaamacad dawliya. Sida ka warqabto, maaha jaamacad private ah oo shaksi leeyahay, urur gaari leeyahay, qabiil gaari leeyahay, cid gaari leedahay. Waa jaamacad hoos timaada dowladda aada madaxweynaha ka tahay. Isla mar ahaantaana waa jaamacad community-ga reer Gabiley ay dhisteen haddana, oo qaadhaan iyo xoog arday kasta iyo qof kasta aanu ku dhisnay, oo jaamacad asal ahaan dowladdu dhistayna may ahayn. Markii aanu abuurnay ee aanu anagu dhisnay, waxaanu isla garanay inaan haddana dowladda ku wareejino si ay dowladdu maamusho oo ay systemka wasaaradda u hoos tagto. Ilaa maantana waa taa jaamacadaha ka midka ah. Mudane madaxweyne, maamulka jaamacaddu iyo boardka jaamacaddu waa dadkaa sacrifice-ka guddoomiyaha 8-da sannadood shaqaynayey lacagtiisu geliyaa, isagaa tuu iswura ka soo shaqeeyu geliyaa. Maayarkaa Gabiley waxbuu ka caawiyaa, community-gaa reer Gabiley wax ka caawiya. Jaamacad bilow ah oo dadkeedu markay dugsiyada sare ka baxaan ay Hargeysa u guuri jireen bay reer Gabiley jaamacadaha kala tegi jireen. Way yareed ardayda geli jirtay. Siduu guddoomiyuhu sheegay, 150-kaa arday baa maanta ugu sare ugu badan. Isbixinteeda waad garan kartaa, 150 arday, jaamacad intaasoo faculty ka kooban oo intaasoo macallin dhigayaan, kharashka ku baxaya iyo isbixinteeda dhaqaale ahaana inta la saari karo service ama loo saari karo fee laga qaadi karana waa dareemi kartaa ardayda inaan la culaysin karin. Kabka dowladda ayaa wax ka kabi jiray, walow sanadkan ay waxyar hoos u dhaceen. Iyadana codsi baan ka dhigaynaa in jaamacadaha kabka la siinayo priority-ga la siiyo kuwa soo koraya, kuwa isbixinaya maahay, kuwa soo koraya. Muddada aad joogto inay noqoto jaamacad ka mida jaamacadaha dee kabka wanaagsan helo, waa kaa codsanayna iyada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa ardayda jaamacadda ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde. Waxaana lagu ducaynayaa in Ilaahay waxa ay barteen ku anfaco, midho dhalna Ilaahay idinka keeno.
Marka hore, maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu u dabaal degno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waxbarashada waxa ugu horeeya qofka in ay beddesho oo siduu ahaa sanad walba wixii u kordhaa ay maskaxdiisana ugu kordho. Waxaa la yidhaahdaa, waxaynu maqalnaa aqoon-yahan, in badan baynu maqalnaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanku waa qofka wax bedelo weeyaan ee xaalka ama markaa naftiisu ay ku jirto ama ummaddiisu ay ku jirto wax ka bedelo ee wax ka hagaajiya weeyaan. Kaasaa aqoon-yahan la yidhaahdaa. Aqoon-yahanku ma aha intaad jaamacad ka baxdo ama wax kale aada barato aanad ku camal falin ama halkii hore ee joogtay un aad ka wado, ma aha. Aqoonta waa in wax ku beddeshaan. Waddankeenu wuxuu marayaa marxalad u baahan bulshada in laga bedelo siday u nooshahay, siday u fekerto iyo siday wax u soo saartaba. Waxaad tihiin dadka ardaydaasi jaamacadda wax ku baratay ee aqoontii jaamacadda leh. Waxaa jira hadal la yidhaahdo oo ah, qofku wuxuu bartay haddii aanu ku camal falin waxba muu baran. Haddii waxay jaamacadda ku barateen hirgelin weydaan oo ku dhaqmi weydaan oo wax ku bedeli weydaan, aqoontiinu ma gaadhsiisna ama ma aha halkii laga filayey. Waddankana uma tihidin, dadkana uma tihidin. Waxaan rajaynayaa in marka ugu horeysa Naftiina iyo tawaalidiintiinba wax ugu tartaan aqoontaasi, waddanka wax ugu tartaan. Waxaad tihiin in dadka jaamacadaha ka baxa waa wacyigeliyayaal weeyaan ummadda, macallimiin u ah oo wax ka beddela xaalka ay ummaddu ay ku nooshahay. Waxaan rajaynayaa in intaa ku camal fashaan, sidaasay noqotaan. Haddaan intaa ka wareego oon ka hadlo siyaasadda waxbarashada ee dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxda, siyaasadda waxbarashada ee dowladdana waa caddahay. Waxaanu ku dadaalnaa in had iyo jeer waxbarashadu hore u marto. Dardar cusub baa sanadahan la geliyey. Waa ogeydeen bugaggii loo qaybiyey ardayda sanadkan. Waxaa kale oo la sameeyey kuliyad macallimiintu wax ku barato oo la doonayo diblooma iyo digriiba in lagu bixiyo. Halkaana weeyaan aasaaska waxbarashadu. Waxbarashadu waxay u baahan tahay macallin wax yaqaana. Intii hore waynu soo kacakufaynay, iminka inoogu horreyn doontaa in aynu helo macallimiin ka soo baxay jaamicad oo yaqaana sida wax loo baro dadka, isaguna wax u barto. Siyaasaddaa waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hoos loo eego dadka aan karayn in iskuullada qaaliga ah ee privateka ah ee beryahan shaacbaxay aan lacagtooda bixin karayn, in hoos loo eego oo la siiyo deeqda waxbarasho ee dibadaha inooga timaada. Sanadkan aynu ku jirno 450 qof oo dowladda Itoobiya ayna siisay oo deeq waxbarasho ah, dhammaantood waxaa loo hibeeyey oo la siiyey ardayda iskuullada dawligaa ku jirta, jaamacadaha dawligaa ku jirta ayaa dhammaantood loo qaybiyadoo la siiyey iyo dowladda wixii kaga hagaagay. Taasi waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socdana in sidaa iyo si ka sii durugsan aan loo daryeelo dadka aan karayn lacagta faraha badan. Maanta iskuullada privateka waxaa lagu dhigtaa lacago aada u fara badan, qaar baa $130 bishii laga bixiyaa. Dadkeenu inta karaysaa way yar tahay, qaar baa 80, 70, 60, in badanba waa laga bixiyaa. Qofka laba ilmo leh ama saddex leh ama mid kaliya lehiba inaanu awood u lahayn ayaa meeshaa nooga caddaatay. Sidaasaana hoos loogu soo daadejiyey in wixii deeq waxbarashaa ee la helayo loo nisbeeyo oo la siiyo, loo hibeeyo dadka danyarta ah ama waxaasi aan karayn. Waxaan mar labaad la jecelahay ardaydan iyo waalidiinta ku tacabtay ee tacabka faraha gelisayba guul iyo nolosha ay meel wanaagsan ka gaadhaan, aqoonta ay kororsadaan iyo waddankooda oo ay hoos u eegaan oo ay isku dayaan in ay wax ka beddelaan.
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan idin wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajoogguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka dooranayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambalyeynaya. Aad baan u faraxsanahay maalmaha Inaan ka nastay madaxtooyada iyo howlaheedii. Halkaa gobol walba, degmo waliba, beel waliba, wasaarad kasta ah dhibta way soo ururisaa. Markay dhibta soo qaado, waa lasoo dhibaa, waa lasoo dhibaa, madaxtooyada lakala dushaa laga saaraa, waa lagaga taga. Marka anoo dhan kafaarsan baan ka rabixi jiray. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato. Marka arday badan baan maalmahan la ciidayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan fikirkooda kala yeesho, fikir dee celin kari maayo da'dii, laakiin inaan sidooda mustaqbalka aada u eego oona waxaa joogay wixii tegay ku habsaamin baan horta doonayaa. Waxaan doonayaa inaan iyaga iyo tacliintoodana tilmaamo wixii aan sii kale hore iyagana la hadlo oo ardaydii da'yartu helaan jaanis aan ku wada hadalno, ilaan intii waaweyneyd baan inta badan isku xeeranahay. Markaa wiigana hawshaasaa ku jiraa ka midna waa tiri xaqna waa leedi. Nin baa fariinii soo diray, message xogeynta soo mariyey. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay ardaydii Gabiley iyo jaamacaddii Gabiley, isagoo aada isugubayo ereyo badan leh, wakti badan kaa qaadi mayno, ku dhibi mayno madaxweyne, anagu waa isku filanahay. Waxay waa leeyahay markaad tegayso jaamacadda Camuud amaad ka soo noqonayso nusu saacee waanu qalinjabinay, haddaad kari karta nagu soo leexo. Ina magan caaluulana way ka socot, way ka muuqatay hadalkiisii. Hadalka waan soo koobaya, laba erey buui. Haddaadna soo hortay waad mahadsan tahay. Horta waxaan idiin sheegaya, ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq. Gobolka uu joogaba, hadduu Gabiley joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Saylac joogo, dadku waa isku xuquuq, xuquuqooda leeyihi, madaxtooyadana waa u sugan yihiin. Midda waa ku mahadsan tihiin. Haddaad isdhahdaan madaxweyneha xaggiina loo tiriyaa, isdhawra, isdhawra, laakiin xaqiina ha ku seegina. Waa caado Soomaaliya, waa caado wanaagsan. Qofka waxaa la yidhahdaa xaguu ka yimi marka la garan waayo, hadduu wax wanaajiyo iyadoo la hifeena, war qofkan xaguu ka yimi, waa la hifaa dadkii kale oo hadda dadkii wanaagsanaa dhammaay halkii ka yimid, deegaankii ka yimid, gobolkii, magaaladii, ilaa qoyskiisa. Qofka madaxda ah hadduu wanaag, hadduu xumaan muujiyo, dadkii aan waxba geysan ilaa waalidiintiisaa la hifaa. Hadduu wanaag keenana ammaanta iyo ducada ilaa iyo waalidiintii iyo deegaankiisa o dhan baa wadale. Marka haddaa is dhowrtaan, waa siday gobolladu ahaan jirtay. Intaa waxaan ku darayaa, xilkayda saarana waa ina gutaan dhinaca kalea. Haddii ninka madaxda ee idinku gobolkiina ka soo baxay iyo deegaamadiina hadduu qaldamona, dee waana kuwa ugu horreeya saxaya noqotaana cadaaladda ku noqonay oo xilgaano isagana saaran. Hadduu dadka ku qaldamaayo, xaqa ugu horreeya idinku saaran inaad ku qabataan. Haddii la gardaraadana, ha u helin idinku dambeeya, kuwa heliya noqda kuwa ugu dambeeya haddii la gardareeya. Intaas waa tusaaleyn mawduuceena maanta waxbarashada. Ardayda hal baan leh qalin jabisay maanta, digrii baa qaateen. Digriga maciisu waxa weeye waa xil. Dadka xilalku magac badan bay leeyihin. Qofka waxa uu halkaa joogtaa markuu joogo, xilkaa uu gaaray digriigi waa mid qaran, waa mid caalami ah, waa xilka haysaan qoyskiinuu ka bilaabmaya. Ma aha dowladdeenu qura, qaranka qura, Geeska Afrika, Afrika, qaranka oo dhan buu xilkaa saaraya. Waayo tacliinta lagu baray qarankoo dhan bay ku koobantay. Marka waxaa fuulay xil ah qaran iyo caalamkao dhan iyo qoysba. Waxay leeyihin magacyo badan. Marka xilkaa la qaado, digriyo badan baa la qaataa. Marka qofka loo doorto xildhibaan baarlamaan oo heer qarana, maaha dowladaha hoose, waxa la dhaha waa xildhibaan qaran. Ereyga xildhibaan maxaa loo siiyey? Waa digrii kalaad qaato kale lamida, inuu qaranka oo dhan u shaqeeyo, uu fikrad weyn iyo aqoon iyo dadaal iyo mas-uuliyadda yimaada. Maaha inuu dantiisa ugu shaqaysto kursiga isku ilaaliyo. Digrigaaguna waa kaasoo kale. Ciidamada marka xidigta urisa u qaato, waxaa la yidhaha commissioning officer, sarkaal waa finti, af Soomaaliga waa xilqaade. Xidig hadduu qaato waa commissioner, sarkaal baa la yidhaha. Sarkaal macnaheedu wuxuu la mid yahay digriga aad qaatay, xildhibaanka ayuu la mid yahay. Waxaa laga rabaa shaqo qaran oo dhinac walba inuu qaranka oo dhan ka fikiro. Marka la yidhaha ninka suldaan ee communitigu doorto ee caaqilka kor looga qaaday, suldaan Af carabiga waa power, waa awood. Awood baa loo dhiibay. Waxaa laga rabaa inuu gobolkii doortay iyo communigii doortay iyo kuwa kale qaranka iyo caalamka ka fakero ku ururo. Lama rabo inuu ku awooddii isagu iskii naftiisa iyo qoyskiisa ku ilaaliyo, waa inuu qaranka la gudbo. Markaa xilalka qaranka ee waaweyne caynkaasa ayuu qofkii digrii qaatay ka soo qayb galay. Xilka idin fuulana waa kaa. Maxaynu maanta u baahan? Maxaan ardayda ugu imanayaa ee waktiga badan laga siinaya laygu mahadnaqaynana maanta ardayda waxaan doonayaa hawsha ina hortaalle maanta bilaabsana inaan idiin sheego. Taan ayaa igula soo biirtay hawsha qarankaa kusoo biirtay. Arday kastoo qalin jabinayo oo koofiyad qaatay oo maanta loo dabaaldegayo oo qoyska u dabaaldegayo, qaranka u dabaaldegayo, waa dayn dabaaldegaa iyo sharaftaa iyo tii macalimiintu soo gelisay iyo tan ugu riyaaqaya. Hadiyadu ma aha, hawl baa lagaa rabaa inaad qabato. Oo maxay tahay? Jaamacadda waxaad ka qalin jabiseen Timacadde, weliba idinka xilkaa idi saaran magacan Timacadde af Soomaaliga oo dhan baa yaqaano ixtiraama. Timacaddaan ka soo baxay, sidii Timacaddana uma dhaqmaayo, waar dee isma qabanayso. Waa hawl jaamacad kala dheerti: Hargeysa, jaamacadda Boorama, jaamacadda Ceergaabo, jaamacadda Burco, magac gaara kuma suntaa. Waa magaalooyin oo mudan oo wada nool. Laakiin ninka Timacadda la yidhaahdo, markaa magaciisa la maqlo, jaamacaddeeda ka soo maqlay, horta marka horeysa luuqdi Jaamac, luuqdi Timacadda ladinka doonaya oo Soomaalida mataqaano unique. Deetana tilmaantiisa iyo wixii uu tilmaamay uu waday baa lagaa rabaa inaad fuliso oo aan lagu soo jaamacaddii kamaad soo bixin Timacadde, dee wixii uu diidanaa diid, wixii uu tilmaamayna raac. Taasina way idin dheerta. Markaan gobolkeenna soo eego Gabiley, markaan gobolkeen Gabiley soo eego, hawsha taalaha idin sheegaya. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dadka iyo dhulka markaad u eegto uu dhulku u baahan yahay in sidii hore si ka duwan loo isticmaalo. Gobollada kale waa ka duwanti. Tale ee ina kura ka yimid dhul ahaan laba goolay gobolka Gabiley ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii dhulkii intuu dhakabaan iyo populationkii soo kala badanaya, dadka aada u tarmaayo Gabiley iyo gobollada galbeedka o dhan, waxaa loo baahan yahay in nolosha sidii hore si ka duwan looga fikro. Waxaa loo baahan yahay hadduu ninku awal hore lahaa 100 geela ama 100 ariga ama 100 lo ah oo caanahooda iyo manaaficaadku qoyskiisa ku filaayeen, tiima suurtoobaysa maantee inay saddexda sac, labada halaad iyo 50-ka arig yeeshaan, laga soo saaro manaafacaadka ay tiradii badda lahayd. Taana adduunka waa la soo saara. Gobolka Gabiley riyaa ku dhaqan, Hargeysana riyaa ku dhaqan, Boorama riyaa ku dhaqan, gobollo qaarkood waxaa ku dhaqan iyagana ri. Waxaa laga yaabaa 10-ka riyooda gobollada qaarkood ku dhaqan inay ri guri ka caano badan tahay oo gobollada Soomaalida ku dhaqan. Waxaynu u baahan nahay in xoolaha laga fakiro see la isugu tallaalaa oo ay manaafacaad badan u yeeshaan. Waxaa suurtagala geela in hali maalintii soo saarto dhowr iyo toban litir oo caana ah. Gobollada qaar ku dhaqan way ku dhaqan kartaa halkan haddii lagu xanaaneeyo oo lagu tallaalo. Waxaa loo baahan yahay, beeraley baa tihi, waayo arag baa ku tihi, saddex hawo iska dhaxasheen ama afar hawo. Hadday noqoto uun sidii awowge u dhaqmi jiray baan u dhaqayaa beertii, awowaana uu 100 dhalay, 100-kiina dhul ay u baahan yihiin, waxaa la rabaa hectarkii muxuu soo saaray inaad ku dhaqataan. Yaa laga rabaa hawsha? Aabbayaashin iyo ayoyaashin lagama rabo. Jaamacad lama geyn, maal lama gelinin, intaasoo tacab lagu gelin. Jaamiciyiinta maanta soo baxay iyo kuwii hore soo baxay baa laga rabaa. Gobollada Somaliland oo dhan badankoodu, magaalooyinka waaweyn inta badan in yar mooye biyo ku filan ma haysato. Gabiley waa ka mid. Botor baynu qodnaa, botorba Gabiley qudhaa ka cabta, Wajaale qasabad baynu u jiida, Arabsiina baabuur baan ugu qaadnaa. Intaasoo qura maaha botor cidda ka cabta. Botor waxaa ka cabta reeraha Gabiley. Waxa degoola jiilaalka meel kaloo loo aroora aan ahayn ceelka aabaalka iyo Geed Ballaad, iyo haddii la gaaro kaalay badan mooyaane, Gobolka dhammi inta uu leegyahay iyo weliba Dila marka lagu soo daro, warde biyaha la hayaa waa bator. Batorna hoosteeda waxa ku jira war ma hayno. Markaynu qaadno wina fadhiya wasiirkii biyuhu, waxaad inaan chance siiyo, waxaan isku haysana maalin walba, maalin walba fodaan iskula jiraa. Waxa weeye dee waynu qodnaa, waxa weeye in la fikiro oo biyaha ceelkaynu qabanaa, biyaha waxaynu qabanaa webiyada, haddaynu qabanaa halkaynu ka qabanaa, biyaha halkaynu ka bilownaa. Yaa looga baahan yahay? Waa dadka jaamacadaha ka baxay, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba. Dadkii hore siday u noolaayeen way isu miisaanay, way garanayeen, waayo waxay ahayd in gugiina la soo madarka la soo daaqo, jiilaalkii laga cabo, ba ceelasha la yimaado. Markaa Allah u naxariistay Sheekh Cumar Warsamay markay Gebel fadhiisanayeen iyo awayaashood waa u miisaanaa dhulku markay kala guurayeen iyo markay tegayeen. Waar dee maanta tiima joogto. Haddii markaa aynaan saa u fikirin oo aynaan nolosha kuwa soo socdana u fikirin, kuwana wax ka bedelin, jaamacad baan qaato, jaamici baan ahay, aqoon baan kala imid Maraykan iyo Sweden, dee ma ku xaragood baan waa inay wax soo saartaa. Dhinaca bulshada, dadka Somaliland iyo Soomaaliba way taqaana si wada noolaato, waxay ku kala baxaan iyo haddii khilaaf dhacyo, haddii islaam soo bogsadaan, siday daris wanaagga u yihiin. Inta magac ay Soomaalidu leedahay wax isugu tahay ee birimageydada ahna way yaqaaneen. Birimageydada maxaa ugu horreeya? Seediga iyo sodogaa, si aanu walaalka iyo aabbaha iyo inadeerkaa midna u ixtiraamin ayay xaq u lahayn. Sooriyadooda sooriyada kale way ka weyneyd. Waxaad u dul qaadanaysaa waxa kale uu ka weynaa, wada hadalkiinu wada hadalka uu ka duwanaa. Maanta waxaynu maraynaa in seedigii iyo sodogii indhaha fara iska gelinayaan, jaga yar isku haystaan ama wax yar ku kala bixi waayeen. Dee horumar maaha. Dhibaatadaas waxay baahan tahay inu dib u fikirno oo wax badan soo ceshan. Laba walo soo abteen, labaduna seediiba isma bixinayaan, xataa hadalka iskama dhowrayaan, waxay doonaan ba iska odhanayaan. Waxay ahayd xeer nabadgelyadeena iyo wada noolaashaheena ku xidhan. Xidid iyo xigaal laba xeer bay kala lahaa. In adeerkaa waad feedhaysaa, waad isdilaysaa, uga turimaysaa hadalka, mase kala tegaysaa. Xigaal waaba aayadda Qur-aanka ee sheekhyadu lagu dardaarayna, xidhiidhi raximkaaga. Aayado Qur-aan badan baa kusoo aroray. Seediga, ayeydaa ninkay walaxisu ahaayeen, habreertaakay dhashay, dadku saas ku xidho. Haddaynu wixiiba goyno oo tayda ay noqoto, dee ummad caynkaasa dhiqi kari mayno. Dowladduna dadka caynkaas hayn kari mayso, odayaashu hayn kari maayo, madax dhaqameedkii, maamulka maalin walba u aragtay waa dhibaato in lagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay haddii mutacalimiinta la yahay in dadka maskaxdooda la bedelo oo dib loogu noqdo war sidii loo noolaanayanu kusoo dhaqnayn, wixii scientific ee caafimaad iyo horumarna aan qaadano, waxa waxaynu burburinayna aan ka dayno, aan iska dhaafno oo si hagsan u dhaqnaano. Waxaan uga gudbayaa dowladda. Dowlad wanaagsan lama arag meelay joogtaba. Marka ninkaa jecel dowladda maxaa loo sheeganayaa? Haddii dowladda way xun tahay, waayo mar walba dowladda waxa laga rajeynaya iyo waxa qabataa kala yar. Marna ma jirto ta Maraykana weyna dhaho dowlad wixii loo doortay wada qaban kartaa. Ilaahunbaa wax wada gaari karo, dhamayn kara. Dadaal kastoo samayso, waxaad ummadda leedahay maanta waa naga doorana, waa la banaanaya, halkii cidna gaarsiin mayso. Marka wixii laga rajaynayay iyo wuxuu qabanaya kala yaraadaanna, waa la caayaa, waa la tuurtuurayaa, waa lagu mudaharaadayaa. Cidna ma neebca madaxweynaha iyo wasiirada. Gobol waliba uu jecel uu soo dhaweeyaa, reer waliba uu jecel yahay. Markaa faqri badan iyo dhibaato badan oo jirtaa. Markaa dowladda wixii la sugayay marka cidna ka weydo, waa lagu qaylinaya, waa la shidaya, waa la haaraamaya. Hawl qaadanina oo dad kasta ay waxu dhaadhiciyaan yay noqonin madaxweynaha qabiil baa loo erinayaa, wasiirka reer hebel baa loo diidayaa, innagaa la neceliya qabiil ahaan. Waar ma jirtee, waa loo wada dhexeeyaa. Dadku waxay isla wada jirayaan faqriga iyo dhibaatada iyo waxaa inagu dhacay dhaqanka naga xumaado baa la isla jirjiraya ee cidna cid gaara ma eryanayso, idinkana cid idina xumaanayso. Waxaan uga soo gudbayaa doorashooyinka. Doorashooyinka waa laynoo keenay, dimuqraadiyadda qaataa la yidhi, waynu u sacabin. Dictatorkii Afweyne iyo balaayadii ka soo oranay dad iyo dunyana ridnay. Waxaynu isnay doorashada iyo dimuqraadiyadda wanaagsan ee Yurub ku horumartay Ee Maraykanka ku taanad baynu qaadanay, maba inaan sii darsin doorasho baasha dimuqraadiyaddii. Waryaal hentoo ay ka wertahay maxaa oranaysaa? Wataa lagu horumaray, wataa Ingiriis waynu qaadanay dimuqraadii. Waxa la yidhi hala is doorto, shuruuc baa loo sameeyey. Waxa la yidhi qofka la dooranayo maxaa laga rabaa? Ha keeno wax la yidhaahdo barnaamijkiisa oo ha ku socdo oo ha lagula xisaabtamo oo ha la yidhaahdo maxaad dadka qabanaysaa, maxaad caafimaad ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa. Waynu raacnay, waa la galay doorashadii. Markaynu galnay kitaab kalaa lagu soo baxay dimuqraadiyadda doorashada. Waxaynu u qaadanay inaynu laba hal kaga baxsano: qabyaaladda ina daashtaynu kaga baxsano, musuq maasuqa aynu kaga baxsano, oo ninka xafiiska qabtaa wuxuu doona aanu samayn karin. Musuq maasuqa dadka lagaalush qaatiyo xaasuwaa sahale waa ninka markaa awoodda loo dhibay inaanu isagu musuqa isku bilaabin dadka hantidooda iyo awoodda inaanu si gaara u isticmaalin. Labadaasaynu is iskaga cararan. Waxaan isweydiinaynaa, waxaan doorashadii ugu horreysa gashay tii dowladda hoose 2002 baan maranaya, 20 sana wadaa dimuqraadiyaddii. Bal hadda dib research isu weydiiyo oo qabyaaladii iyo corruptionkii iyo xafiiska waa annagadii miyaynu kaga baxnay dimuqraadiyaddii ise way sii weynaatay? Bal Somaliland ha isweydiiso. Waayo waxaan wada ognahay inaan iska indhatiraynin dowlad kastoo la doorto, marka la doortay 2 bilood joogto waxaa la shalay dhaantay tii hore ka wanaagsan. Weli ma jirto dowladda mahdiyo la idhaahdo dowladdana way ka wanaagsan tii ku horreysay. Markhaati baan idin soo qaadanaya, ina Cigaal baa loogu ammaan badanyay Maxamed Xasan Cigaal, oo markii horena loogu jeclaa in la keeno. Intii madaxweyneyaal soo martay, waa madaxweynaha keliya ee baarlamaanku mooshe ka soo jeediyey in lagu qaado khiyaamo qaran, impeachment, ee hal cod kaga baxsaday. Maantana xabasha lagu ammaanaa. Markuu joogay halkaasaa lagu hayay. Markuu joogay hal cod buu impeach ka baxsaday, waxaa kale la qaylinayay kaga baxsaday. Dhammaanna waxaa laga qiraal yahay inta af Soomaali ku hadasho oo dhan Somaliland mooyaane. Haddii la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida ama hogaamiyaasha iyo ugu wacnaa ugu karti badnaa, ina Cigaal inuu kow noqdo way laba noqon maayo. Markhaatiya laga wadanahay soo maaha? Bari iyo galbeed waxa af Soomaali ku hadlo dhan. Haddana impeachment bay taatay inuu saaray Somaliland ayay saartay. Waayahay, dimuqraadiyaddii waan dooranay, cod baynu galnay. Markii u horreysay inu dowladaha hoose dooranaynay hore, waxaynu ku goonsanay inay xisbiyadu soo saaraan dadka, xisbigu inuu mas-uuliyadda ninka la dooranaya qaado oo loo eega xilkaama ka bixi karaya, hadhowna xisbigu uu siyaasadda ninkaa ku qabto oo ku kantaroolo. Maalintaasaynu diiday dimuqraadiyadda doorashadii horreysay dowladaha hoose. Waxaynu nidhi xisbigaa soo dooranaya ahaa dee waayo cod baanu doono adigu, annagoo inankayga markaanu geysanaynaa, annagoo reebel go-aan bay reerka soo gaadhay, qolaa lagu keeno. Dhibta ugu badan baa laga qabsatay, laakiin sharcigu wuxuu ahaa inuu xisbigu controllinka uu kalo siyaasadda xisbigu ku socdo oo xisbigu doorto. Kii labaad ee ku xigay waxay noqotay kharashkaygana reerkayga qaba, inankana annagaa wadana, xisbiga cod ma naga qaadanaysaa mise waa maya? Anigu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xulaya baan ahaa. Waxaaba igu adkaatay inaan la hadla colkan iswata ee xooggan. Haddaan qaadan waayo xisbigu ugu dhacayaa, cod heli maayo. Haddaan qaatana waan garanayaa waa hebelo horeba quluna usoo kharibay ninkan oo la wadaa, codkiiyo dadkiina wuu wataa. Hadhowtana eedda ninka qaadaya waa aniga. Xisbiga maxaad soo saartay, maxaad qabateen, kuwaa keenteen muxuu qabtay? Dee waxa u baahan yahay qaranku inuu saasi cad isu weydiiyo oo ninka la keenaya uu noqdo horta cid qaban karta inuu leeyahay. Xisbigii ma hayo, reer baa soo doortay. Markaa doorashadii waa in dib loogu noqdo. Doorashaynu gallay 2 sano dhidho ka hor, diifteeda ilaa maanta inala socota. Qabiil ahaan bay noo saamaysay, reer ahaan baynu isuguna wax duulaya oo maqasa 2 sano waa diiftii doorashadii. Maantana tii baarlamaanka dowladda hoose ayna saaran. Bal ka warrama, aniga dhibta weyn baa igu dhacaysay, culiskoona canaanta waa qaadanaya, laakiin waxaan isku warramayaa qaranka o dham inuu ogaado waar doorashada micneheedu masana mise innagaa qaldana waxaynu ka bedelnaa. Maanta baarlamaankii oo ka dhib badanaya, hoos degma degmo looga soo dooranayo, iyo dowladihii hoose xaafad jilib degme degme yar hoose tegaya ayaa isa saaran. Inoona duceeyo, talana hala hela qaranku suu doorashada si wanaagsan wacana soo saaro una kala nabad galaana. Waa imtixaan ina hor yaalla sanadka soo socoduu.
Waxaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maaye, dadka waxbartay qolada maanta qalin jabsan lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene, dadka mas-uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool, magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen oo kuwa ugu go-aanka adag leh, mucaarid, ku hebel u cadhaysan, isku kan wada daro oo waxaynu u baahan nahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaallaa inaynu si nabada oo riiq dambe oo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa fariin adiin dirayo. Midna waan idin odhanayaa, aydana aad la yargabateen qodii wixii gabdho kusoo gabagabeynaya. Madaxweynihii dowladda waanu dooranay, baahiyo badanna waanu qabnaa, mana sheegan karno, hafaryo badanna waanu qabnaa. Intaasi mee waanu wada haysataa, bal madaxweyne naga warhayana waa leedihi, waa iska adkaysanaysaa, intaana waa laydin ogyahay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne, gayiga u kaco, guddiga u xidho, gayga horumarigayga, gayga horumarigayga, gayga horumarigayga, gayga horumarigayga.
Daawadayaal, intaynu iskugu imanano barnaamijkan iyo barnaamij la mid a, anigoo ayaan la xaajiya waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.